Dareemaan qaninimada noloshu leedahay, taas oo xataa aysan ku riyoonin bakayliintu. Tixgelin yeelo bakaylnimadu ayada ayaa ciqaabteeda wadata. Noqo mid u nugul ogaanshaha baahida dadka kale. Xeelad yeelo. Xeeladdu xiriir kasta aad ayaa ay muhiim ugu tahay. Xeeladdu waa fahamka ujeeddada qofka adiga oo aan qofka kale qalaadnimo dareensiinayn. Qof xeelad leh macnaheedu waa in aad dhab tahay, adiga oo dareemaya, islamarkaasna tixgelin siinaya dareenka qofka kale. Naxariis ay lacag waa aad ku iibsan kartaa, balse naxariista ayaa eygaas ka dhigaysa in uu ku jeclaado. Marnaba ma ogaan karno in aan naxariista ku degdegnay, sababta oo ah marnaba ma ogaan karno marka aan naxariista la daahnay. Naxariistu waa luqad dhagoolku maqli karo, indhoolkuna arki karo. Waxaa wanaagsan in saaxiibka naxariis loo muujiyo inta uu noolahay, halkii ubaxyo laga dul buuxin lahaa meydkiisa markii uu dhinto. Ficilka naxariistu qofka wanaag ayaa ay dareensiisaa, ha ahaado mid uu asagu sameeyey ama asaga 274 loo sameeyey. Ereyada naxariista lihii carabka marnaba ma xanuujiyaan. Tallaabada 2 hal aad edeb lahow. Maalin kasta edeb lahow. Edebtu wax kale ma aha aan ka ahayn tixgelin dadka kale loo sameeyo. Qof aan caqli badnayn balse edeb leh ayaa nolosha in badan ka dheereynaya qof caqli badan balse aan edeb lahayn. Waxyaalo yaryar ayaa samayn kara farqi weyn. Weligaa maroodi ma ku qaniinay? Jawaabta ugu saxsani waa maya dabeen. Ka waran kaneeco ma ku qaniintay? Haa, waa ay qaniintay inteena badan. Ka caraysiiyayaasha yaryari waa waxa lagu tijaabin karo dulqaadkeenna. Edebtu waxa ay ka samaysan tahay naxariisyo yaryar oo isu tagay. Edebtu waxa ay qofka gaarsiin kartaa heerka sarreeya kan caqli badnidu gaarsiin karto. Edebtu waxa ay ka baxdaa geedka caqliga saliimka ahi uu ka baxo. Lacagna kuma fadhido edebtu. Cidna kama weynaan karto kamana mashquuli karto ku in ay ku dhaqmaan edeb. Edebtu waa in aad kursigaaga uga kacdo qofka dada ah ama curyaanka. Edebtu waxa ay noqon kartaa dhoolo caddayn ama ereyga mahadsanid. Waa maalgelino yaryar balse wax soo saar weyn leh. Waxa ay kor u qaadaa qiimaha qofku naftiisa ka dareemayo. Edebtu waxa ay u baahan tahay dabacsanaan. Waa nasiib darro marka dadku xumaan isu beddelaan, wanaagoodii ayaa ay ka daba guryoodaan. Waxa aan maqlaa dad odhanaya ayaga oo weliba ku faanaya, haddii aan rabo cid igama xumaan badna. Waa aad la yaabaysaa dadkaas. Habdhaqan wanaagsan. Edebta iyo habdhaqanku waa isla socdaan. Isku si ayaa ay muhiim u tahay in habdhaqan wanaagsan lagu dhaqmo marka guriga la jooga sida loogu dhaqmo marka dibadda la joogo. 275 tixgelin muujin iyo habdhaqan wanaagsan in aad leedahay wax keentaa dareen wanaagsan iyo jacayl xaafadda ka unkama. Edebtu waa haynta habdhaqankaas wanaagsan. Dadku waxa ay jecel yihiin in ay ka fogaadaan dadka dhaqanka xun badda. Edebta waa in ilmaha lagu bilaabo in la baro ayaga oo aad u yaryar si ay u koraan ay u noqdaan qaangaaro buuxa oo tixgelin leh. Edebta qofku hal mar ayaa uu bartaa, weligeedna waa la joogtaa. Waxa ay muujisaa xanaano iyo dareemis dareenka dadka kale. Waxa ay u muuqan karaan waxyaalo yaryar oo aan muhiimad lahayn, balse ereyada fadlan, mahadsanid, waan ka xumahay ayaa qofka meel sare gaarsiisa. Xasuusnow, xushmad oo aad dadka kale u samaysid waxa ay keentaa in aadna lagu xushmeeyo. Ku dhaqan sida ugu badan ee aad u awoodi kartid. Geeriga waxa ay u baahan kartaa fiiro gooni ah, balse waa uu qalmataa in dadaal iyo fiiro gooni ah la geliyo. Akhlaaqdu waa astaanta akhyaarnimada. Edebtu waa isla magac kale oo akhlaaqda muujinaysa. Wax yar ayaa ay u baahan tahay, balse wax badan ayaa laga faa'iidayaa. Qofka keliyana wax kama faa'iido, ummadda dhan ayaa ka faa'iidaysata. Weligaa ma aragtay ayada oo qof sheekomaad qosol ah sheegayo qof kale oo dhexda kaga soo dhaca oo sii dhammaystira sheekada? Marka qof walba uu ku qoslo sheekadii ayaa uu qofkaa soo dhex galay uu sheegayaa meesha uu sheekadaas ka soo akhriyey ama ka soo maqlay. Qofka saa samaynin ee sheekada soo dhex galaya waxa uu doonayaa in uu dadka tuso aqoontiisa iyo in uu heer sare joogo, balse xaqiiq ahaan waa akhlaaqiyaadka dadka liita ay sameeyaan. Edebtu waxa ay muujisaa tarbiyadda wanaagsan. Dad aad u caqli badan oo hibo la siiyey ayaa guushooda ku tunta ayada ay keenayso edeb la'aan iyo dhaqan xumo. Akhlaaqda iyo edebtu labaduba waa calaamado dhaqan wanaagsan muujinaya. Aflagaadada iyo edeb la'aantu waa laba calaamadood oo dhaqan xumo muujinaya. Markasta xushmad iyo sharfid dadka kula dhaqan. 276 edeb darradu waa habka dadka daciifka ahi iskaga dhigan kuwo awood leh. Eric Hoffer. Tallaabada 2 2 aad noqo mid kaftami kara. Nolosha aan kaftanka lahayni waa mid qalalan oo qalafsan. Kaftanku waa burcad qofka dhalaaliya marka uu nolosha adeygeeda dhex jibaaxayo. Kaftan dhaawacaya dadka kale kaftan ma aha. Dadka qaar ayaa kaftamida cudurka qaba. Kaftanka dadka ayaa kugu jeclaada kuguna soo raacaya. Kaftanka waxaa ugu cajiibsan marka aan nafsadeena ku kaftami karno kuna qosli karno. Waa calaamad garaad dhammaystirnaan muujinaysa. Baro in aad nafsadaada ku qososhid, sababta oo ah waa kaftanka ugu ammaanka badan uguna yar in waxyeelo kaa soo gaarto. In aad nafsadaada ku qososhid waxa ay ku siin tamar aad dib boorka iskaga jafi kartid. Kaftanku maskax dejin ayaa uu u leeyahay dadka adduunka oo dhan. Kaftanku waxaa laga yaabaa in uusan qofka wax farriin ah u gudbin, balse waxaa hubaal ah in uu micida ka soo saari karo qaniinyada.
Awoodda buskoodsiineed ee uu kaftanku leeyahay. Dr. Norman Cousins oo ah qoraaga buugga Anatomy of an Illness, qaab dhismeedka cudurrada, ayaa tusaale u ah sida qofku isaga daaweyn karo cudur dilaa ah oo heerkii ugu dambeeyey maraya. Dr. Norman Cousins fursadda ah in uu noolaado waxa ay ka yaraatay hal meel oo 500 loo qaybiyey. Dr. Cousins waxa uu doonayay inuu xaqiijiyo in haddii ay jirto in maskaxdu ka awood badan tahay wax walba oo dhan, inuu asagu muujiyo xaqiiqdaas. Waxa uu fahmay in haddii dareemada murugada iyo xumaanta ahi ay keeni karaan isbeddel kiimiko ahaan ah oo jirkeena ka dhacaya kaas oo jiro keeni kara, isla sidaas kasoo horjeedkeeda ayaa dhab ah. Dareemada wanaagsan sida farxadda iyo qosolka ayaa iyaguna dhankooda keeni 277 kara isbeddello kiimiko ah oo jirka ka dhaca, kuwaas oo wanaag iyo caafimaad jinsiga u horseedi kara. Dr. Norman isbitaalkii ayaa uu ka guuray asagoo u guuray hotel, sidoo kalena waxa uu kiraystay cajalado qosol iyo maad wada ah. Dhab ahaana nafsadiisii caafimaad ayaa uu u horseeday ayada oo qosol badnaantu keentay. Dabcan daaweynta iyo la tacaalistu waa muhiim, balse himadda bukaanka ee ah in uu doonayo inuu noolaado ayaa ayana muhiimad taas hore la eg ah, haddii aysanba kasii muhiimsanayn. Tallaabada 2 3 aad dadka ha ku jeesjeesin hana liidin. Kaftamada xunxun waxaa ka mid ah jeesjeeska, liidista iyo tacliiqin xun. Kaftan kasta oo jeesjees iyo maadaysi ku jiro waa mid liita. Marka qof yaxyax la madoobaado, marka qofi qalbi xanuun ku tago, marka waxyaalaha barakaysan laga mid yeelo waxyaalaha caadiga ah, marka qof tabardaridiisu noqoto wax lagu maadsado, marka af lagaadho iyo edebdarradu noqdaan wax hadalka qosol loogu sameeyo, marka ilmaha jeesjees looga boohiyo, iyo marka qof kasta uusan qosolka qayb ka noqon karin, kaftankaasi waa mid liita. Cliff Thomas qofka ah dadka ku raaxaysta dhibta dadka kale, wax walba oo dhacaya asaga waa umaad, waa haddii waxaasi ku dhacayaan dadka kale ee asaga aysan ku dhacayn. Waxaa in badan dhacda in aan aragno ciyaal rah dhagax ku tuuraya si ay cayaar uga dhigtaan. Cayaarta wiilashaas ayaa dhimasho u ah raha. Ayaga waa u cayaar, balse raha wax cayaar ah uma aha. Kaftanku waxa uu noqon karaa mid waxtar leh, waxa kale oo uu noqon karaa mid halis leh, taasina waxa ay ku xiran tahay in aad qof la qoslaysid iyo in aad qof ku qoslaysid. Marka kaftanku noqdo ku maadsasho iyo liidista dadka kale, kaftankaasi dhadhan ma yeelanayo mana noqonayo mid saafi ah. 278 Dhaawicida dareenka aad guulaysasidnimo. Dad qaar ayaan qosolkoodu ku yimaa dadka dadku kale liidaan. Jeesjeesku dadka ayaa uu dareensiiyaa qalinanino. Waxaa fikir wanaagaan ah ka fogaanshaha kaftanka jeesjeeska ah iyo in laga fiirsado dhaawacyada uu geysan karo. Waxaa muhiim ah in aad markasta maskaxda ku haysid dadku waa ay ilaawaan dhaawacyada, balse ma ilaawaan cayda iyo liidista loo geysto. Dadka la qosol ee ha ku qoslin dadka. Tallaabada 2 4 aad si aad saaxiib u yeelato, adigu saaxiib noqo. Waxa aan markasta ku daalnaa raadinta shaqaale wanaagsan, shaqaalaysiiye wanaagsan, xaas, waalid, carruur wan wanaagsan iyo waxa aan ilownaa in inaga marka hore nalooga baahan yahay in aan noqono ku wanaagsan. Waayo aragnimada waxaa lagu ogaaday in uusan jirin shakhsi dhammaystiran, shaqo dhammaystiran, ama xaas dhammaystiran. Marka aan raadino wax dhammaystiran, waxa aan la kulmaynaa niyad jab, sababta oo ah haddii aan shaqaale, shaqo ama xaas iska beddelno oo mid kale ku beddelano, waxa aan ogaanaynaa in aan markasta dhibaato jirtay iska gudbinay balse dhibaato kale lasoo wareegnay. 20 sano in ka badan oo aan ku noolaa waddamada galbeedka, waxa aan u fiirsaday furniinka aadka u tirada badan ee ka dhaca waddamadan. Waxa aan ogaaday in dadku marka ay mar labaad guursadaan kadib ay ogaadaan in lamaanahooda cusubi uusan lahayn dhibaatooyinkii lamaanihii hore, laakiin uu leeyahay dhibaatooyin kale oo cusub. Sidaas oo kale dadku shaqo ayaa ay ka tagaan ama shaqaale ayaa ay iska cayriyaan ayaga oo raadinaya midka saxda ah ee ay u baahan yihiin, kadibna waxa ay ogaadaan in ay dhibaato hor leh ay midii hore ku badasheen oo keliya. Aynu isku dayno in aan xal ka gaarno caqabadahan. Furniinka iyo shaqo ka cayrintana aynu iska dayno oo aan ka dhigno waxa ugu dambeeya ee aan samayno halkii aan tallaabada ugu horreysa ka dhigi lahayn. 279 Naf hurid. Saaxiibtinimadu waxa ay u baahan tahay naf isu hurid. Kobcinta saaxiibtinimada iyo xiriirkuba waxay u baahan yihiin naf isu hurid, daacadnimo iyo garaadnimo. Naf isu huriddu waa in aad qof dhankaaga waddada uga banayn kartid, dhankiisana aadan qaadin. Danaystanimada ayaa burburisa saaxiibtinimada. Isbarashada caadiga ahi waa ay dhib yar tahay, laakiin yeelashada saaxiibtinimo dhab ahi waa adag tahay. Saaxiibtinimadu imtixaano ayaa ay martaa, marka ay ka gudubtana waa ay xoogaysataa. Waa in aan barano waxa lagu aqoonsado xiriirka aan dhabta ahayn. Saaxiibka dhabta ahi ma uu doonayo inuu arko saaxiibiis oo wax gaarayaan. Saaxiibka dhabta ahi waxa uu bixiyaa in ka badan inta uu helayo, saaxiibtinimadaasna ayada ayaa tiirarkeeda ku taagnaata. Saaxiibka baraarada, saaxiibka xilliga barwaaqada keliya, waa sida bangi dallad, dalaayad, ku amaahiya marka cadceedi jirto, marka roob yimaadana kaala noqonaya dalladaas. Laba nin ayaa dhex soconayay dhul jeexo ah markii oorso, madax kuti, ay jeexada uga soo dhex baxday.
Labadii nin ayaa midkood si orod ah geed korka uga tafay, kii labaad ayaa wax uu sameeyo awoodi waayey, kadibna go'aansaday in uu dhulka isku tuuro oo iska dhigo wax meyd ah. Oorsadii ayaa soo dul istaagtay ninkii, korkiisa ur ursatay, kadibna iskaga tagtay. Ninkii kale ayaa geedkii ka soo degay, kadibna u yimid saaxiibkiis, waxa uuna weydiiyey, maxaa ay oorsadu kuu sheegtay markii ay dhagahaaga afka saaraysay? Ninkii ayaa saaxiibkiis ku yidhi, oorsadu waxa ay igu tiri, ha aaminin saaxiib khatarta kugu cidleeya. Fariintaasi waa mid u cad sida maalinta. 280, is-aaminid iyo isku kalsoonaan ayaa dhagax dhig u ah saaxiibtinimada oo dhan. Dadkaani waa dad qalbiga wanaag isugu haya, sidaasna iskula dhaqma. Waxa ay ku salaysan tahay shakhsiyad wanaagsan iyo ballan ilaalin. Kan ayaa ah wanaag dhab ah oo labada qofi ay isu hayaan weligoodna isu hayn doonaan. Tallaabada 25aad, danqasho lahow gafafka aynu dadka kale ugeysano iyo dhibaatooyinka inaga ina ka soo gaara isku miisaan kuma eegno. Danqashadu waa sifo mid muhiim ugu ah shakhsiyadda wanaagsan. Dadka leh danqashada waxa ay isweydiiyaan su'aasha ah: maxaa aan dareemi lahaa haddii qof kale sidan oo kale aniga igu samayn lahaa? Ey dhal ah wiil yar ayaa aaday dukaanka rabaayada lagu iibiyo si uu uga soo iibsado ey dhal ah oo uu rabaayadaysto. Afar ey oo dhal ah ayaa isku meel fadhiyey ayna kuwada qoran tahay 50. Ey kale oo asna dhal ah ayaa meel gees ah keligiis fadhiyey. Inankii ayaa iibiyihii weydiiyey haddii eyga geeska goonida u fadhiya uu la qoys yahay kuwan kale iyo sababta geeska loo geeyey. Ninkii ayaa ugu jawaabay, haa, waa isku qoys, balse waa mid iin leh cilad. Waxa uu ku dhashay misigta oo kala baxsan, sidaas darteedna saddex lugood ayaa ku socdaa, taasaana keenaysa in uu geeskaas ka soo kici waayo. Wiilkii yaraa ayaa codsaday in loo ogolaado in uu la ciyaaro eyga lugta la. Markii uu kor u qaaday ee uu cabaar la cayaaray ayaa inankii go'aansaday in uu iibsado eyga lugta la. Iibiyihii ayaa wiilkii ku yidhi, kala iib ma aha. Inankii ayaa ku adkaystay in uu iibsanayo midka lugta la, asaga oo hadalkiisii ku daray, lacag fiican ayaa aan kaaga iibsan midkan xun. Ninkii ayaa markaas wiilkii ku yidhi, haddii aad ku adkaysatay, aniga miyaa kaa celin kara? Orod oo iibso. 281 wiilkii ayaa $2 jeebkiisa kala soo baxay, kadibna orday si uu hooyadiis uga soo qaato afar sideedka ka dhiman. Markii wiilkii orday ayaa iibiyihii ka daba qayliyey oo ku yidhi, wiilkaygiiyow, waa aan fahmay in aad lacag fiican ku doonaysid in aad ku iibsato ee jiran, laakiin waxa aanan fahmin adiga oo mid fiican ku iibsan karaya lacagtaada, sababta aad u doonaysid in aad midka inta leh ku iibsatid. Inankii asaga oo aan hadlin ayaa uu surweelkiisii kor lugta uga qaaday, asaga oo muujinaya brace lugta ugu xiran. Brace waa walax lugta curyaanada loogu xiro si ay u toosiso culaysna u saarto lugtaas, kadibna lugta ugu xoogsato. Iibiyihii ayaa yidhi, hadda ayaa aan fahmay, waayahay, orod, orod oo lacagtaada doono. Tan ayaa la dhahaa damqasho. Noqo mid dareemi kara xanuunka dadka kale, sympathetic. Markii aad qofka xanuunka la qaybsatid, xanuunkaasi qofka waa ka yaraadaa. Markii aad farxadda qof kale la qaybsatidna, farxaddaasi waa ay badataa. Waa maxay farqiga u dhexeeya in aad dareemi kartid iyo in aad u danqanaysid? Sympathy vs empathy. Sympathy waa waa aan fahmayaa waxa aad dareemayso. Empathy waa waxa aan dareemayaa waxa aad dareemayso. Labaduba waa muhiim. Laakiin labadooda damqashada ayaa sii muhiimad badan. Dareemista waxaa ku jira ka xumaansho waxa qofka ku dhacay. Ereyada ayaa ay ku eg tahay, halka danqashadu ay keenayso la imaanshaha ficil lagu yarayn karo xanuunka qofka kale uu dareemayo. 282 markii aynu ka damqanayno macaamiisheenna, shaqaalaysiiyaheenna, shaaniyahera iyo qoysaskeenna, sidee noqdaa xiriirkeennu? Waa uu wanaagsanaadaa. Tan ayaa keenta isfahan, daacadnimo, deganaan iyo kordhid waxtarka dadka oo dhan. Sidee ku qiimayn kartaa shakhsiyadda qofka, bulshada ama waddanka dhan? Waa wax dhib yar. Kaliya daawo sida qofkaas ama bulshadaasi ula dhaqmaan saddexdan dabaqadood: 1, curyaamada; 2, duqowda; 3, dadka ka hooseeya. Kuwaani waa saddex kooxood oo dadka ka mid ah kuwaas oo aan isku taagi karin xuquuqdooda. Oraahdan Lloyd Shearer ee ka hadlin empathy-ga ayaa dhammaan isku soo xoorin. Dabacsanaan u muuji kan kaa yar, u naxariiso kan kaa weyn, beer jileec u muuji kan dadaalaya, una dulqaado kan daciifka ah ama khaldan. Sababta oo ah wakhtiyo ka mid ah nolosheenna dhammaanteen heerarkaas ayaa aynu soo wada maraynaa. Haddii aad doonaysid in aad guulaysatid nolosha, ku dadaal in aad noqotid mid wanaagsan. Wanaagsanaantu ayada ayaa markaas kusoo doonanaysa. Qorshe ficileed: ku qiimee nafsadaada waxyaalaha soo socda adiga oo isticmaalaya qiyaasta u dhexaysa 1 ilaa 10. Ma aqbashaa mas'uuliyaddaada? Ma ku dhaqantaa habka ana aan guulaysto adna aad guulaystid? Hadalkaaga ma ka fiirsataa? Ma samaysaa eedayn waxtar u leh qofka? Ma aqbashaa eedaynta waxtarka ku leh? Dhegayste fiican ma tahay? Xiriirka ma ku bilowdaa xasuus wanaagsan? Ma tahay qof xamaasad leh? Si qalbi xaaran ma u mahad celisaa? Ma iska ilaalisaa dabayga doodlownimada? Wax hooyaday. Ballanta ma ilaalisaa? Dadka ma u mahad celisaa? Ma tahay qof lagu tiirsanaan karo? Aaminaada lagu aaminsan yahay ma ilaalsataa? Xaqiiqda ma ka badbadisaa? Danqasho ma leedahay? Kaftan wanaagsan ma leedahay? 2.
Dooro saddex qaybood oo kuwa kor ku qoran ah, kuwaas oo aad ballan qaadaysid in aad horu.